Daahirow.
Iska maskiina, Ilaah baan ku dhaartay inaysan xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo i caayo? Waa caadi.
Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambidhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay, hooyo? Kala xishoonna, qadane hooyo. Qadane hooyo, aan
Soo maqli maysaan hooyada nabigeena? Subxaan Allah, sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tiri. Shahaadda hooyadaa waxaa ku sameeya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku sameeya hoosteeda.
Kala xishoonna, qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoonno.
Hooyadaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, qadane hooyo.
Daahirow.
Iska maskiina, Ilaah baan ku dhaartay inaysan xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo i caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qaran caawo. Big small soo dhow, big small landheer, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran, iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilkaygi oo caawa noo jiraa film emotional. Waryaa, runtaan ku sheegaya niyo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran, oo intaad maaha si laa dheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadar.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf. Wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay. Qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysad u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla ani.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacday inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo sidaeeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey.
Isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo aamiin ii dhaha, magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno anaa haysta. Hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadane, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillah.
Ilaa hooyo ma haysto, ilaa ma shaqaysto, ilaa wadanku hoos joogaa, ilaa cid ma baryo, ilaa waxba ma tuugsado, ilaa layfintaa soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, layfintaa soo fadhiistay ma odhan kiin baa ciyaaraya. Ilaah waadi aragtaa, ilaah wadaa noloshayda og, ilaah waxa ii qarsoon adigaa og, ilaah waxaan xirinaya adigaa og, ilaah waxaan qarinaya adigaa og, ilaah adigaa iga sarreeya, ilaah dulmi baa la ii geysanaya, ilaah nabigaaga loo gafaya. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, qadana xilka way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay.
Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad igelisay anaa isu keenay, ceebtaad igelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tegaya oo faaqadiga xigtiisa tahay. Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaaga fadhiisiyo mooyaane?
Haa, yaa aaminaa, yaa aaminaa Soomaaliya, yaa aaminaa? Adiga yaa aaminaysaa, ma qooqaaga mise Maama Qadan? Og salaamaya.